Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadaynaa arrin aan dareemay runtii inay liidasho. Haddaan dhaho, waxaan ka baqayaa inuu ereygaasu erey culus uu noqdo, laakiin waxaan odhanayaa arrin aan u arko dhaliil. Dhaliil baan arrintaas u arkaa. Maanta waxaan Facebooka waxaan ku arkay nin odaya oo qoraal soo dhigay halkaa, nin yacni qiimo leh, aqoon leh, dadkiisa iyo bulshadiisa halkaa Maraykanka degan runtii magac ku leh. Ninkaas wuxuu ka sheekeeyey masaajid uu ku tukaday maanta. Sida muuqatana masaajidka ayuu la dhacsan yahay, ama gudihiisa ha ahaato ama maamulka iyo nidaamka ka jira ha ahaato. Wuxuu marka sheegay in masaajidka ay maamulaan niman dhalinyaro ah oo galbeedka Afrika ka yimid iyo niman Asia ka yimid. Dabadeedna wuxuu taabtay oo wax ka xusay masaajidka iyo shuruucdiisa iyo arrimihiisa iyo lacagihiisa, sida loo ururiyayo, waxyaabaha caynkaas. Waxaa ka muuqatay marka inuu aada iyo aada ula dhacsanaa nidaamka halkaa masaajidkaas uu ku arkay. Waa arrin wanaagsan haddaad meel aragto wax ka faa-ido oo aad u aragto wax macno leh inay ka jiraan inaad sheegto, waa arrin wanaagsan weeye. Maalin hore waxaan kaloo arkay nin ku nool magaalada Minneapolis, Soomaalida ku nool, weliba ka mid ah ragga YouTube-yada iyo aada uga hadla, ayaa isagoo meeshii YouTube-kiisa barnaamij kasii daynaya nin kale bay wada hadlayeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Anigu ma tago masaajida Soomaalida, kaa Oromadaan tagaa," buu yidhi. "Code buu leeyahay, code baad ku galaysaa." Waa caynkaas oo kalea. Waxaan kaloo maalin dhexdaasa ka hadlay ninka Cabdinaasir Soolo la yidhaahdo oo dadka London Soomaalida kula talinaya le meelaha Soomaalida ka taga, ka carara oo masaajidda Hindida iyo meelaha ku tukada. Marka yacni waxyaabo badan oo isku mid ah oo aada moodo raggaa wada hadlaya oo dhan inay ka midaysan yihiin in meelaha dadka kale habboon yihiin oo ay mudan tahay in la tago oo lagu tukado, meelaha Soomaaliduna ama ay liitaan ama aanay hayninba, wixiiba aanu jirinba, ayaa iiga muuqata. Marka waxaa ii muuqda pattern baa ii muuqda, ama naqshad ama wax soo noqnoqonaya. Waxa soo noqnoqonayaana waa waxaan idiin sheegay oo ah inay arkaan karti la-aan xaggeenna ah iyo karti dadka kale ay haystaan. Patternka ama naqshadda waxyaabaha isku midkaa soo noqnoqdana waxay tilmaamaan xiriir iyo muhiimad jirta. Xiriir waxaanu inay xiriirsan yihiin oo wax isku xiran ay yihiin oo meel wax ku hogaaminaya ama meel tegaya ama wax laga faa'iidi karo, wax laga dheehan karo inay yihiin ayaa patternku uu keenaa ama laga fiirsadaa. Marka waxaa ii muuqda oo raggaas oo dhan markaad eegto arrimahooda inay yacni karti la-aan xaggeenna ka sheegayaan, xagga dadyawa kalena ay karti ka arkaan, waxqabad ka arkaan, isku duubnaan ka arkaan, ma garanaysaa, wanaag ka arkaan, wax lagu farxa ay arkaan, laakiin xaggeenna ayna ka arag. Saddexdaa nin aan xusay keligood maaha, dad badan baa saa qaba. Laakiin waxa isweydiinta mudan waxa weeye, maxaynu waxyaabaha dadka kale ugu qancaynaa oo u arkaynaa inay macno leeyihiin ama mudan yihiin, maxaynuse waxeenna ugu qancila'nahay? Su-aasha kale waxa weeye, maxaynu inaguba sida dadkaasoo kale wax mudan oo in lagu farxo ama la qiimeeyo u qalma maxaynu u samayn weynay oo meel u keeni weynay? Maxaa ina hortaagan? Labadaas su-aalood waa inaynu eegno. Waxaan u malaynayaa marka hore waxyaabaha dadka kale waxaynu inoola habboon tahay kartidii bayna ahayn. Inagu kartidii ma hayno. Yacni dadkaas way isxil saareen, waxbay sameeyeen, wax muuqday sameeyeen, nidaam bay u samaysteen, way ku socdaan. Inagu marka waxaa muuqata in nidaamkii caynkaas ahaa uu meesha ka maqan yahay. Haddii aynu wax samaynana ay tahay wax buuq iyo magaciisii iyo isku qabsasho iyo magaciisii iyo nadaafad xumo iyo sharci darro iyo sharci la-aan iyo fawdo iyo kharbudaad badan ay ka muuqato.
Waxaana cad qofka Soomaaliyeed markuu meelaha dadka kala tago, hadday tahay meelaha ganacsiyadooda, makhaayadahooda, meelaha ay wax ku caabudaan ama masaajidda, inuu ixtiraamayo nidaamka halkaa ka jira. Laakiin markuu meesha Soomaalida yimaado inaanu u hagarbaxayn ayaa cad. Waxaa kaloo muuqata in dadkii dadkeenna hormuudka u ahaa aanay, inkastoo ay arkaan in gaabis jiro, aanay horay u soo baxayn oo isu soo qadimayn oo odhanaynin dadkayga waa inaan hogaamiyo, waa inaan wax qabto, waa inaan dadkaa la tartamo, waa inaan bini aadanka la mid noqdo, aanay odhanayn. Laakiin nin walba tiisa iska raacanayo. Waxay taasi meesha u imanayso runtii waa arrin mudan in la isweydiiyo. Yacni qofkii mudnaa inuu wax qabto ama waxaanu u muuqdeen oo ay ahayd inuu runtii uu soo bannaan baxo, sidii Sayid Maxamed ba usoo bannaan baxay markii ay gaaladu inagu soo duushay oo yidhi: "War waddankayga ma ogolaan karo in lagu faafiyo maaragtay diinta Kiristaanka iyo in dadkayga la kharibo." Ama leegadii usoo bannaan baxdo oo tiri: "War ma ogolaan karo gumaystuhu inuuna haysto, waa inaan isxorayno." Ama dowladdii Siyaad Barre usoo bannaan baxday oo tiri: "War ma ogolaan karo in dadka iyagu jahli iyo jaamacad la-aan ay ku jiraan iyo biyo la-aan iyo xanaano la-aan xoolahooda iyo shaqo la-aan inay ku jiraan, waa inaan wax qabanno." Waxaa loo baahan yahay hogaamiyaal caynkaasoo kale inay bulshada kasoo dhex baxaan, ama gudihii ha joogeen ama dibaddii ha joogeen. Hogaamiyaal caynkaasoo kalea oo aragti iyo vision iyo waxqabad leh inay soo baxaan. Waxaa kaloo muhiima dadku inay raacaan oo la shaqeeyaan dadka usoo baxa oo yidhahda: "Waxbaanu qabanaynaa, waxbaanu hagaajinaynaa, waxaanaan aragnaa inay mudan yihiin in la qabto. Walaalayaal, gacanna siiya." Waa inaad gacan siisaan, waa inaad soo baxdaan, waa inaad waqtigiina hurtaan, xoolihiina hurtaan, aaraadii iyo fikradihiina keentaan, waa inaad dadaashaan. Waayo dadyowga aan aragno wax qabsaday isku duubni iyo ismaqal iyo hagar bixid bay wax ku qabsadeen. Iskama imaan, wax iska yimaada adduunka ma jiraan. Waxaa kaloo muhima dadka Soomaaliyeed, wixii idinku aad samaysataan ku qanca oo ku farxa. Haddaad u aragtaan in ay heerkii la rabay aanay ahayn, isku daya inaad hagaajisaan oo improvement keentaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Hu aadan lahayn kuma dhaxantiro." Hu waxa weeye waa dhar. Dhar aadan lahayn kuma dhaxantiro. Haddaad hadda qabow jiro oo baraf jiro, aad bannaankaa u baxdo oo aadan haysanin dhar, ama aad kasoo nin baad jaakada ka qaadat, waranba waa dhaxamado isiibu kuleeyahay, wax yar kabacdi waa kaa qaadanaya. Ama gurigii baad ku tagtay, berri inaad baxdaad rabtaa, wuuna kaa qaata, ma haysatid. Marka wixii adigu aad leedahay baa ku anfaca weeye. Wixii adigu aad leedahay ayaa ku anfaca. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inaad garataan waxa idinku ay leeyihiin inay waxa aad leedihiin inay idin anfici karaan, oo wax dad kale ay leeyihiin, walaalayaan, ama aydan ku naaloon karin ama aydan ku baahi bixi karin ama aanay idin anfacaynin. Taa waa inaad aqoonsataan. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad darbanaataan oo u darbanaataan sida ummadaha kaleba isugu xiran yihiin. Waad aragtaan, maalin walba waad aragtaan, dadyoga kale waad aragtaan. Waa inaad u darbanaataan oo idinkuna aad maaragtay qeybtiina qaadataan bulshadiinu si ay bulsho u noqoto. Nin baa magaaladaas Minneapolis wuxuu ka aasaasay wargeys online ah oo la yidhaahdo Sahan Journal. Wuxuu ugu talagalay dadkiisa, ilaa halkaa community badan oo Soomaaliyeed baa joogto, community weyn baa joogto, inuu dadkiisa ugu adeego. Nasiib daro, gacan buu ka waayay dadkii. Wargeyska Sahan Journal maanta haddaad aragto sheekooyinkiisa, wuxuu ka warramayaa cid walba, African Americans iyo Native Americans iyo maxaan ku yidhahdaa Asian Americans iyo cid walbu oo Soomaali ahayn. Soomaali baa ugu yar intuu ka warramayo. Barnaamijyo hor aan ku sheegay, Soomaali baa ugu yar. Wixii Soomaali laga xusaana maaha horumar iyo wanaag iyo kan maaha, laakiin waa wax ku saabsan ama dembi dhacay ama meel laysku xabadeeyey, wax negative weeye. Ninka odagaa, inkastoo hadda wargeyska uu ka tegayba oo dad kale la wareegeen, laakiin waxaa kuu muuqanaysa waxqabad la-aanta ina haysata iyo si gaabis aynu u nahay. Waxan waa inaynu bedelo. Haddii aynu doonayno inaynu ummad ahaano oo jiro, waa inaynu bedelo. Waxaan idinku darayaa, maanta masaajid baan ku tukaday Jimcihii. Wiilkii khudbadda noo akhriyey wuxuu ahaa wiil dhallinyaraa oo waddanka Canada anigu joogaayo ku dhashay waddankan oo ku koray, laakiin bartay diintii bartay oo ma garanaysaa dadkiisu inta u dareen wadamada Carabta diinta kusoo bartay, af Ingiriisigii iyo af Carabigii labadaba yaqaana. Waxyaabaha uu ka hadlay marka maanta oo isoo jiitay, wuxuu yidhi Dadkeenna wuxuu yidhi waddamada reer galbeedka ku nool waxaynu nahay, buu yidhi, privileged. Privileged waa dad yacni advantage haysta ama faa'iido dheeraada oo dadyoga kale aanay haysan haysta. Waxyaabo badan buu xusay, yacni nicmada badan oo taalla. Haddii aad xanuunsato, ambulance ba halkaa kugu imaanaysa. Haddii kaa kugu dhaco, wakaa biyuhu intaa gurigaaga waa socdaan. Nicmooyin badan buu ka hadla oo dadkaanu haystaan oo dadyow kale aanay haysan. Xadiis rasuulku soo qaatay oo wuxuu yidhi, war bal eega, buu yidhi, ha eeganina kuwa idinka sarreeya waxa idinka weyn haystee, kuwa idinka hooseeya eega. Arrintan haddaba waxaan uga jeedaa dadka Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, waxaad u baahan tihiin, innaga culummadeenna waxay leedahay kasoo carar oo kasoo baxa, laakiin culummadii dadyowga keene markaan eegay, Eeshiyaankii, maxaan ku yidhaahdaa, Carabtii, qolo walba wiilashoodii halkan ku dhashay oo jiilkii labaad iyo saddexaad ahaa bay diintii bareen oo iyagii imaamo iyo daaciyiin ah oo diintii faafinaya. Innagii culummadeenna waxay leeyihiin soo carara. Maxaan u jeedaa marka? Waxaan u jeedaa bulshooyinkiina Soomaaliyeed meelaha aad joogtaan dira caruur soo barata diinta, wiilal iyo gabdhaba. U dira Malaysia, u dira Sacuudi Carabiya, u dira Qatar, u dira Kuwait, wadamada Carabta u dira, u dira Masar haddii aad doontaan. Ururiya lacagtoo ka bixiya scholarshipka. Haddaydaan scholarship uga heli karin meelahaas, idinku ka bixiya. Laakiin dadkii dad ay af garan kara oo dhaqan ahaan iyo af ahaanba ay ugu xirmi karaan jiilasha cusub waa inay la hadli karaan oo diinta usoo jeedin karaan. Way usoo joogsanayaan, way maqlayaan, waayo connection bay la helayaan ama attachment baa dhacaysa. Attachment inay dhacantana ama dadku isku xirmaana waa wax muhiima. Markaad wax ku xirantana waxaad aragtaa qiimo iyo faa'iidaad ka aragtaa. Marka intaynu leenahay carara oo caynkaasoo soo baxa, waxbara, dira caruurtan. Markay high schoolka ka baxaan dhowr shan qof dira, saddex Qatar u dira, maybe Sacuudiga 10 u dira, gabdhaha iyo wiilalba dira. Ha soo barteen diinta, ha soo noqdeen, communitygoodii ha qabteen oo maaragtay masaajidii iyo wixii halkaa iyo hala falgaleen oo ha ka bilaabeen. Haddii aynaa marka inagu sidaa samaynin oo aynaa dadkeenniina wax baran oo inay wixii hantaan aynaa u diyaarin, institutionsna aynaa dhisin oo masaajid iyo nidaam iyo aynaa waxba dhisin, dadka maanta waddanka yimid oo ragga aan ka hadlayo iyo aniga da'deeda ku ayaana ay u badan tahay inaan waqti badan u harin, waxaa dhici doonta inay dadkeennu runtii baaba'aan. Waajib bay idinku taha marka waalidka Soomaaliyeed iyo hormuudka Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool inaad arrintan xoog saartaan oo ka fikirtaan. Arrimahan waa inaad ka fikirtaan. Arrimahan waa muhim, waa arrimo masiiriya weeye. Inta badan waxaad ka hadlaysaan Soomaaliya oo aad ka fogtihiin oo aydan waxba ka qaban karin. Halkaanaa idin huran, halkaan wax ka qabta. Isku daya halkaan inaad wax ka qabataan. Isu taga, masaajidiina dhista, nidaamsada, ma garanaysaa, golayaashiina bulshada hagaagsada, is-aamina, isku xirma, qabyaaladda iyo qurunka iyo iskala saarsaarka yareeya. Ciduna idinma taqaan, waxna idinma kordhinayso. Dad yar baa tihiin oo dhulkoodii kasoo fog. Waxaad u baahan tihiin midnimo iyo inaad isku xirantaan ayaad u baahan tihiin. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Waalidnimo maanta intaasaan walaalayaal kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.